Munaasabadani guddiga farsamadu uu sameeyey odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ay soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana odayaasha lagu wargeliyey in waqti aysan u haysan inay hadda kadib uu kasii dhumo dadweynaha reer Galmudug, loona baahan yahay wakhtiga jadwalka ee la siiyey guddiguna ay soo saareen inay ku soo saaraan xildhibaanada si tillaabooyinka hore loogu socdo. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha oo ka qayb galay munaasabada soo dhoweynta lagu sameynayay odayaasha la xareeyey ee saxiixayaasha Galmudug uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti badan ay gelisay deegaanada Galmudug si loo helo maamul mida oo tayeysan. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay Xuseen Cabdulle oo ka mid ah guddiga dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana
Kadib waxaa la isugu yeeray waxay ahayd odayaasha halkan caawa nala fadhiya oo ka kooban dhowr iyo 40 oday, intoodii badan caawa halka ay nala joogaan, si tallaabihii lasoo qaaday madaxdii qaranku halkan soo gaarsiisay hore usii qaadaan. Markan waa kaalintoodii, waxa looga fadhiyaa waxay tahay waa daawan doonaa meeshay gaarsiiyaan.
Intaas kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa isna munaasabada soo dhoweynta ka hadlay.
Sida aada la socotaan, ma sahlana in maamul cusub ama mid dib loo leelayo la dhiso, gaar ahaan hadduu reer Mudug ka dhexeeya ama kusii jirto. Tan ugu muhiimsan oo annaga gundhiga noo ah aas guddi ahaan waxaa waaye in aan ka shaqeyno oo aan hubino oo aan xaqiijino odayaashii Galmudug oo aan base ka dhiganay oo wasaaraddu base ka soo dhigatay Cadaado liiskii ahaa. Waxaana hawsha la wareegi doona markaan anagu baarlamaankaas keenno odayaashaas aan soo turxaan bixino, odayaasha khilaaf ka dhasha aan xalino, baarlamaanka ay keenaan khilaaf ka dhasha aan xalino. Waxaan ku wareeji doonaa markaas oo baarlamaan Galmuduga la helo ciddii kale ee guddoonkii doorashadiisii iyo odayga markaa u weyn inuu shir guddoomiye iyo madaxweynaha doorashadiisii. Hawshaas annaga meeshaas markii aan liiska baarlamaanka keenno ayaan uga haraynaa hadduu Alla idmo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in muddo dheer la joogay deegaanada Galmudug loona baahan yahay inaan waqti dambe sii dhumin.
Processkan hadda, hanaankan hadda noo bilowday oo aan rajaynayno muddada guddoomiyaha iyo guddigu jadwalkeeda soo gudbiyeen inay noogu dhammaado. Waxaan is leeyahay xoogaa yaraa hadda aan soo gudubnay. Wasaaraddu waxay magacaawday guddigan. Guddiga waxaa loogu talagalay inuu qabto howsha maamul dhisidda oo dhan oo Galmudug, oo ka bilaabanaysa in la xaqiijiyo, la ansixiyo odayaasha dhaqanka. Tallaabo khilaaf xalinaha ku dhex jirta meeshaas. Odayaashu ay waqti kooban inta qaataan, Ilaahay anoo ka rajaynaya jadwalka hadda sida loo sheegay gudaheeda inay noqoto, inay la yimaadaan xildhibaanadoodii. Haddana wixii isjijiidahoo ka soo baxa khilaaf xallin kale loo celiyo. 89kii xildhibaan oo Galmudug ay saas noogu soo xeroodaan processkaas. Meeshaas wixii ka dambeeya guddiga farsamada ama guddiga maamul dhisidda howshoodu hanala ka tirsado. 89 ma yihiin? Haa, iyagaa la wareegaya hawsha marka, iyagaa la dhaarinaa, iyagaa guddoomiye kumeel gaara dooranaa, guddi doorashay samaysanayaan. Guddigaas doorasho guddoonkii baarlamaanka ayuu dooran doonaa, guddoomiyihii iyo labadiisi ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenoo la doortay hadday u gartaan guddigii iyaga soo doortay inuu ku filan yahay hawsha inta dhiman, ayagaa dhihi doona hawsha noo wada. Hadday doonaanna iyagaa bedeli doona. Kii hore iyo mid cusub mid la sameeyaba, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudugaad ay dooran doonaan guddigaas. Barnaamijkuna halkaasu kusoo gebagaboobi doona.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saarta sidii maamul mida tayeysan oo ay ku midaysan yihiin bulshaweynta Galmudug looga soo saari lahay deegaanada Galmudug. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.